Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxa aad kusoo dhawaataan war goordhowina soo gaaray.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay.
Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay sanadka cusub ee 2010, oo guud ahaan dalka Itoobiya shacabku ay aada isku soo baxeen xuska sanadka cusub ee 2010 ee tirsiga taariikheedka Itoobiya. Sanadka 2010 ee tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa shacabku waxa ay habeenkii xalay tole dabaaldegyo ballaadhan ku muujinayeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa soo dhoweynta sanadka cusub ee Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa shacabweynaha reer Itoobiya, shacabka deegaankaba ugu hambeliyey curashada sanadka cusub ee Itoobiya ee 2010, isagoo Eebbe uga baryey inuu sanadkan noqdo sanadkii horumarka iyo barwaaqada. Sidoo kale dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacabka walaalaha ay jaarka yihiin, sidoo kalena xiriirka ballaadhan uu ka dhexeeyo ugu hambeliyeeyey curashada sanadka cusub ee 2010. Xaflado balballaaran habeenkii xalaytoola lagu qabtay guud ahaanba dalka Itoobiya iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee degan wadanka Mareykanka, Ingiriiska, Finland iyo meelo kala duwan oo Afrika iyo Ameerikaba ka mid ah.
ባንዲራሽን ታጥቆ አርማሽ የታተመን እንኳን ባለም መዳፍ ባሪያም ታውቆ የተራሮች አናት ስሜ ቆሙልሽ የአክሱም አራስ ኢትዮጵያ የፍጥረት በር ነሽ የክብ ዓለም ምዕራፍ ዞሮ መጀመሪያ በሰማዩ ላይ ቢታይ ቀለም የእሷ ነው እንጂ ሌላ አይደለም። የመጪው ዘመን ፊት ናት መሪ ዛሬ ዓለም
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.